Wafdi ka socda guddiga diyaarinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa gaaray wafdi ka socda xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa markii hore tegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo u sii gudbay dhinaca magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa hogaaminaya wafdiga oo ka kooban 9 xubnood, waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada ugu weyn ee xubnaha guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ay halkaasi u tageen ayaa waxaa ka mid ah inay madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kala hadlaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka. Wafdiga guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Ahlu Sunna diidma ay ka muujisay guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladda Soomaaliya ay u magacaawday, taasoo xalinteeda uu Dhuusamareeb u joogo wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.